الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Waa darsigii labaad ee ka mida silsiladii aan ugu magac darnay Altaxdiiru min xabaa'ili shaytaan, digitaan muslimiinta looga digayo shamaagaha ama xargaha shaydaanku ku qaraabto ee dadka muslimiinta uu ku lumiyo. Darsiga maanta wuxuu ku saabsan yahay arriba. Ribadu waa dembi weyn oo ka mida dunuubta Ilaahay lagu caasiyo, qofka ku dhacaana uu halaagsamo, naar galo. Waxaan u dooranay asbaab dhowr ah. Sababka koobaad, intishaaruhu bishaklin fadiic, inuu aad iyo aad u faafay oo laga yaabo mucaamalaadka dadku ay ku ganacsadaan ee suuqyada ka jira in badan oo ka mida ribadaas inaynu ka marayn. Sababka labaad, khatarta uu leeyahay iyo dembigaasu inta uu la egyahay. Nabigeena waxaa ka sugan sala Allahu caleyh wasalam inuu yidhi: "Ijtanibu sabca almuubiqaat", wardadow ka fogaada toddobada dembi ee halaagta qofka ku dhaca. Muubiqaat bimacnaa addunuubu alkibaar almuhlikaat, dunuubta aada u waaweyn oo qofka ku dhaca halaagta iska ilaaliya. Ribada ayaana ka mid a toddobadaas dembi ee nabigu uu sida goonida uga digay sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaan ku dooranay dadkii oo aan oqoon u lahayn maxaa ribaa, maxaan ribo ahayn, oo laga yaabo dadka caamada inta iska daydid, kuwa ardada iyo kuwa cilmiga u intisaaba qaybo ka midahu inayna ribo waxba ka oqoonin. Waxaan xusuustaa waqti dhowr sano hadda laga joogo, nin imaam masjid ah oo fayl ku jiro oo bangi raba inuu lacag ka qaato, lacagtaasina qaabka uu ku qaadanayo ay tahay qaab ribaah oo iska cad, ayaa waxaan ku idhi: "Niyow, Ilaahay ka cabso, waxaad sheegaysaa inaad xaj u socoto, xoolo xaaraama ha ku xajin, ribo weeye lacagta qaadanayso." Saasuu iisoo dayey cabaar, inta isha igu xajiyo yidhi: "Oo ribo maxaa la yidhaha?" Wadaadii hore dhinac iga mar. Macnaha umaba bilowna riba maxay tahay, maxayse dhib leedahay, waana imaam masjid. Waxaan u dooranay oo asbaabta aan ku xulanay mowduuca ka mid ah qilatu waraci innaasi can alxaraami aakhira azamaan, waqtiyada aakhiru zamaanka dadku inay iska ilaalshaan xaaraamta, ay qofku xalaal kaliya inuu quuto uu ku dadaalaa, waqti ay yaraanayso in la gaarayo ayaa nabigu kasii digay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku sugan Saxiixu Lbukhaari nabiga suuban inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Laya'tiyanna cala annaasi zamaanun laa yubaali almar'u bima akhada almaal, amin xalaalin am min xaraam." Waxaa ku imaan doona dadka waqti qofku uuna u aaba yeelayn xoolaha uu qaatay, ma xalaashiiba mase waa xaaraamtii, ma dariiq saxuu ku qaatay mase dariiq aan Ilaahay raalli ka ahayn, uusa u aaba yeelayn. Xoolaha xaaraamtaahuna cadaabka Allah lagu galaa, adduunkana dhib badan iyo shar badan ayay usoo jiidaan qofka isticmaala. Waxaa ka sugan nabiga suuban inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illaahi bigayri xaq falahum annaaru yowma alqiyaama." Rag baa waxay iska dhex dabaalanayaan xoolihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bigayri xaq bayna ku maamulayaan, u fiirin maayaan meesha uu ka kasbanayo iyo meesha uu ku bixinayo, tasaruf aan loo aaba yeelaynay kula dhex jiraan. Dadkaasuna maalinta qiyaama naaray leeyihiin. Dad badan oo maanta jooga qaacidadooda iyo asalka ay ka duulaan waxa weeye alxalaalu maa xalla filyad. Xalaal waxaa la yidhaha wixii gacantaada soo gala, marba hadduu gacanta soo galo waa iska xalaal. Soomaalidu meeshay ka dhihi jireen wey markay geela ku jawaabayaan: "Xalaal iyo xoog hadduu xero galo midna kuma xuma." Waxaan ku dooranay mowduucan sidoo kaleeto culummada fuqahada markay fiqhiga ka hadlayaan oo diintii Islaamka fahamkeeda ay abwaabta u kala qaybinayaan, fiqhiga waxay ka dhigaan afar rubac, afar muxuu ahaa qaybooday u qaybiyaan: fiqhu lcibaadaat iyo fiqhu lmucaamalaat iyo fiqhu lusra iyo fiqhu ljanaayaat. Afaray u qaybiyaan. Cibaadaadka, qofku inuu Ilaahay qaabka u caabudi lahaa, arkaantii Islaamka oo camaliga ahayd, salaadii iyo zakadii iyo soomkii iyo xajkii iyo janaasooyinkii uga hadlaan. Qaybna fiqhu lmucaamalaat, qaabka beeciisi wax loo kala gada lahaa, faraa'idkii, sharikaadkii wax laysku darsanaya, guryihii la kiraysanayay, iijaarkii, rahantii, waxyaalahaasay uga hadlaan oo fiqhigii dadku say wax u ayado dhexdooda ay wax u kala bedelan lahaayeen ayaa looga hadlaa. Qaybna waxaa looga hadlaa fiqhu lusra, qaabkay u guursa lahaayeen haddii qoyskii dhaqnaa waayo.
Haddii qoyskii dhaqnaa waayo in la kala diro, dalaaqii, nafaqaadkii caruur iyo zawjo iyo waalid iyo walad yaa nafaqa lagu leeyahay, meherkii iyo nasabkii in la sugo. Qaybta afaraadna waa jinaayaadka, dadkii dhibka isu geystay sida xuquuqdooda lagu kala celin lahaa iyo ciddii xuduudda Ilaahay jiirtay sidii xuduudda loogu oogi lahaa. Fiqhigii afarta u qaybsama. Marka qofka muslimka inuu intaba wax ka ogaado oo waxyaalaha daruuriyaadka oo uuna mar walba ka fursanayn inuu wax ka ogaada waa daruuri. Intaa ka gadaal, ribo maxaa la yidhaahdaa? Ribadu waxaa la yidhaahdaa waa mubaadalatun maaliyatun fiiha ziyaadatun khaasa aw ta'khiirun fi ashyaa'in makhsuusa. Waa xoolo laysdhaafsanaayo oo ay ku jirto ziyaado, nuuc ziyaada oo aan sharcigu ogolayn, ama uu ku jiro daahin wixii la isdhaafsaday midkood ama labadiiba la daahinaayo oo aan sharcigu ogolayn. Maadaama ay sidaa tahay, marka waciid badan ayaa ku soo arooray ribada. Tafaasiisheedu dibay nooga imaan doontaa, maxaa ribe la yidhaahdo, maxay gashaa, halkeebay gashaa, dibay nooga imaanay. Laakiin waciid daran ayaa ku soo arooray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka aayado fara badan oo waciid daran uu ka muuqdo ayaa ribada Ilahay uga hadlay subxaana wa tacaala. Sidoo kale nabiga axaadiidtiisa in badan ayuu dadka uga digay ribada. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yamxaqu Allahu riba wa yurbi asadaqaat. Ilaahay waa tirtiraa ribada, wuxuuna barakeeyaa oo barbaariyaa sadaqaadka. Qaabka Ilaahay ribada u baabi'inaayo, culimmadu waxay dhaheen waa laba qaybood. Qofku markuu ribada samaynaayo oo mucaamaladan sharciga aan ku salaysnayn uu ku dhaqmaayo, xoolahaaga badiyuu isleeyahy, laakiin taa badelkeed Ilahay wuxuu ballan qaaday inuu tirtiro xoolahaas. In la tirtiro oo la khasaariyo oo dabgalo oo ay muxuu ahay maraakiibu la degto oo balaayo adduun ku dhacdaa way dhici kartaa. Qaabka kalena wuxuu noqdanaya dheheen culummadu in barakada laga siibo. Qofkan xoolo badanaa soo gelaya maanta oo ribo ah, waxaa laga yaabaa 100,000 oo dollar oo riba inuu qaato, laakiin taa bedelkeeda cudurro, balaayo iyo muxuu ahaa waxyaale xoolihiisa baabi'iyo Ilahay inuu qoorta u geliyo, barakada laga siibo. Kan kansara ku dhacay, kan ku dhacay cudurro khatara oo daweynteeda kaliya muxuu ahaa ayse ku fillayn wixii asagu u haystay inuu ribxay. Qofkii uu siiyo caruurta ka mid oo oonuu ka qaadaa, islaantuu siiya dagaal iyo muxuu in laisqabsadaa laga qaada iyo inay tiraan nuguma filla, caafimaad darro kii cunaa waa ku jirana, barakada Ilahay ka siiba. Taas bedelkeeda Ilaahay wuxuu barakeeyaa sadaqaadka. Qofkii xoolihiisa u jeedo oo qayb inta la qaaday la bixinayo, markuu Ilaahay inta la ganacsado xoolihiisii uu bixiyo, Ilahay wuxuu u ballan qaaday inuu barakeeyo oo sare usoo qaado. Barakadaasuna waxay u dhaheen culammadu laba qaabay u dhacaysaa. Midu waxa weeye waa thawaabka Ilaahay ballan qaaday oo xoolihii yarka ahi uu bixiyey inta la barakeeyo oo 10 jeer loo laablaabo, 700 jeer loo laablaabo, laablaab fara badan oo 700 ka sii badan Ilaahay u laablaabo, ayagoo fara badan uu ugu tago aakhiro, iyo intii u hartay oo Ilaahay uu barakeeyo subxaanahu wa tacaala ka dhigo wax nafcigooda uu badan yahay. Sidaas darteed aayadaha ribada oo Qur-aanka ku soo aroray dhammaantood ama aaya sadaqadaha ka hadlaya ka horeeya ama ka dambeeya, maadaama ay iska soo horjeedaan ribadii oo addoonku isleeyahay wax badso, xaaraamna uu soo xerogelinayo, tanna uu isleeyahay kan kalena xoolihii la bax, Ilaahay raalli ahashiisa ku gado. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: aladiina yaakuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almas. Qofka ribada cuna ka istaagi maayo maalinta qiyaame ilaa qof shaydaan uu inta galay waalay maahan. Qabrigooda waxay ka soo baxayaan ayagoo majaaniina oo waalan oo dhacdhacaya oo dadka maxsharka jooga lagu fadeexeeyey oo qof walba uu la yaaban yahay oo aan u ekayn ummadaha kale qabrigooda laga soo saaraya. Ribadu waxay ka mid tahay markii nabigu uu geeriyoonayay sala Allahu calayhi wasalam axkaamtii ugu dambeyday oo Qur-aanka ka mid oo soo degta waxaa ugu dambeeyey ribada in dadka laga reebay. Marka nabigu markii aayadihii ribadu ay ku soo degeen, sida Caaisha ay leedahay, waxay tiri nabigu qaama sala Allahu calayhi wasalam faqara'ahaa calayna, waa istaagay wuxuu nagu dul akhriyay aayadihii ribada. Uma xarama atijaarata fi lkhamri, kabacdina wuxuu xaaraam ka dhigay in laga ganacsado khamrada. Culummadu waxay dhaheen xigmadda ku jirta nabigu sala Allahu calayhi wasalam inuu isku keeno oo isku meel ku sheego khamrada iyo ribada waxay tahay, xaaraamtu waa laba nuuc. Mid asalkeedaa xaaraama, Neef baktiyey inaad meel ka hesho iyo inaad gadato iyo in lagu hadiyeeyo mar walba waa xaaraam. Khansiirkii waa sidoo kale, khamradii waa sidoo kale. Xaaraamta nuuca kalena waxa weeye xoolahan asalku awal xalaalu ahaa, xoolahan asalkoodu awal xalaalu ahaa, laakiin dariiqa aad ku heshay oo ay kugu soo galeen aan sax ahayn, ribaad ku heshay, waa dhacday, waa xadday, qaabka ay kugu soo galeena xaaraama, laakiin asalkoodu xaaraam ma ah. Waxay dhaheen ribadu in alla dariiq lagu shaqeeyo oo xaaraam lagu shaqeeyo midda ugu daran wey, oo ugu shar badan, ugu xaaraamnimo badan. Khamraduna shay asalkiisa la xaaraamtinimeeyey midka ugu shar badan, ugu xaaraamsan weeye. Waa ummul khabaa'ith tii nabigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Ninaa wuxuu arkay qof dad khamre cabay oo si xilla u dhaqmaya oo hadalka afkooda ka baxaya iyo ficilka ay samaynayaan aan foolxumadiisa la dhegaysan karin. Markaasuu wuxuu is yidhi adduunka ma saara wax khamre ka xun. Maalin uu carooday, markaasuu islaantiisa wuxuu ku yidhi wax khamre ka xun qof cunay hadduu jiro adduunka jira waa iga furan tahay. Kabacdina Imaamu Maaligu weydiiyey, saasaan idhi islaantu ma iga furan tahay? Ii kaaduu yidhi maalmo kabacdiyuu usoo laabtay, wuxuu yidhi waa kaa furan tahay, khamre wax ka xunaa jira waa ribo. Sababtoo ah Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin fain lam tafcaluu faadaruu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Wardadow, dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay ka cabsada kana taga wixii ka haray ribada, dhaqankii ribada dabargooya oo ka hara. Haddii aadnaan samayn waxaa laydin ogeysiiyo laydiin sheegay xarbi Ilaahay inuu idinla xarbinayo, rasuulkiisuna idinla xarbinayo, bixarbin min Allahi wa rasuulihi. Adduunka lagama helo waciid macnaha intaas la eg meeluu ku soo arooray oo sideedaba dembi dunuubta ka mida shirkiga mooye. Xarbi alle iyo xarbi rasuul meel laysugu daray ma jiro oon ribo ahayn. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu: lacana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama aakila ariba wa muukilahu wa shaahidayhi wa kaatibah. Nabiga suuban sala allahu alayh wasalam wuxuu lacnaday oo lacnad Ilaahay raxmaddiisa inuu ka fogeeyo uu ku habaaray qof kasta oo ribada cuna iyo midka cunsiyo sabab ugu noqda iyo midka markhaati ka noqda, labada markhaati oo marka la kala gadanayo markhaati ka ah, iyo midka wax u kala qora meel ribo lagu kala iibsanayo, intaba waa lacnaday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii Cabdullaahi ibni Mascuudna nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam oo Ibnu Maajah iyo kayruhu ay wariyeen: alriba 73 baaba, ribadu waa 73 albaabay u qaybsantaa. Aysaruhaa, 73daas midka ugu fudud, mithlu an yankixa arajulu ummah, nin hooyadiis guursaday, hooyadii nin kufsaday ayuu la mid yahay midda ugu dembiga yar, inta kalena waa ka dembi badan yihiin. Wa ina arba ariba, riba midda ugu daranoo lambarka ugu sarreeya ka joogtaana, cirdu rajuli lmuslim, waa qof muslim in sharaftiisa wax laga sheego. Riwaayadaha qaar waxay leeyihiin 70, qaar 73 baab, 70 baab, qaar 32 baab. Wuxuu yidhi Alimaamu Sindi markuu sharaxaya Ibnu Maajah: ina almuraada altakhiiru duuna ataxdiid. Waxaa baab marna loo leeyahay waa 70, marna waa 73, marna 30 iyo kada. In tiro go-an lagama rabee, inay albaaba fara badan ka soo gasho ribada intaas unbaa laga rabaa, farabadideeda in la tilmaamaa la rabaa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa wuxuu leeyahay caleyh raxmatullah: jaaa fiihi min alwaciidi maa lam ya'ti fii gayrih. Waxaa ku soo arooray ribada waciid iyo muxuaha goodi Ilaahay oo aan meel kaloo ku soo arooray ayuusan jirin diinta Islaamka. Marka ribada dembigeedu aadu u daran yahay, maadaama uu aad u daran yahay, qofkii muslimka ahaana laga yaabo inuu gees walba mucaamalada ka xigta ay ribo ku jirto. Waxaa qasab ku ah qofka muslimka inuu barto, fahmo, iskana ilaaliyo, wixii kalena Ilahay uga toobad keeno. Qofku hadduu Ilahay toobad keeno, wixii hore dhan waa u cafiya. Faman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi fantaha falahu maa salafa wa amruhu ila Allah. Marka Ilaahay aan uga cabsanno. Intaasaan ku gebagabayna. Wasali allahuma wasalim calaa nabiyina Maxamed.